Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordhay iyo xogaa dheerka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaanu ku eegno ciidamada soo goosta ee gobolka Sanaag yimi, xaggee la geeyey, maxay wataan, yay ka kooban yihiin, waa qabiilkee, ma Dhulbahantaa mise waa Warsangeli? Waa waxyaabaha aan rabno inaan haddii eebba ogolaado barnaamijkan ku wadaagno oo aanu si gaara ugu taabanno. Waa tahay, maxaa laga diiwaangeliyey safarka madaxweynaha ee Gadar? Waa xaaladaha aan caawiyana eegi doonno haddii eebba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta noo barnaamijka sii sheergare, qadar yar oo xaysiisa intaynaa qodobadaa u gelin. Waa yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inuu dalka Gadar aaday. Waxaa safarka madaxweynaha ku weeliya xubno badan oo golihiisa wasiirada ah. Haddaba safarkan waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah inay indhaha ku hayaan. Sabab, Gadar waa meel cadowga Somaliland uu si badan ugu luxluxan yahay, waa meel lacag taallo, waa meel laisku khaldo. Safarka iyo Gadar ka xasaasisan kii Kenya, kii Jabuuti iyo kii meesha la yidhaahdo Imaaraadka, waxba ka xasaasisan, waayo waa meel cadowga Somaliland ku badan yahay oo sida timaha usoo tuban yahay ama faraha. Waa sababta uu ku leeyahay Ilka Case ha lagu hayo indhaha. Arrintaa markaynu ka nimaadno, horta madaxweynuhu waa nin diblomaasiyo oo hawlo kala wado oo aan hawshiisu yarayn. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu guul la soo kulmiyo oo ay la soo galbadaan ayaynu Ilahay ka rajaynaynaa. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa wax Somaliland talow ah inay kala yimaadaan. Intaa kadib waxaa sugaysaan, waa de arkaa dee arrintan ciidanka ayaa sugi kari laadihiin. Aynu iska bilowno. Ilaa iyo xalay iyo 48kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in ay soo goosteen ciidamo jamhadaha gobolka Sanaag nawaaxigiisa kuwa ku sugana. Waayahay, waxaan rabaa qadar yar oo aynu dib u xasuusanno ciidamada soo goosta iyo waxyaabihii ficiladooda hore u ahaayeen. Waxay ahaayeen ficiladoodu ama ay ahaan jireen inay soo goostaan oo ciidanka Somaliland dhex yimaadaan, dabeedna wixii sir iyo xogta alla intay ka buuxsadaan ay halkoodii ka miisaan, ninkay ahaayaanna ay noqdaan oo dabada geliyaan. Waayahay, ma isla tiibaa soo noqotay? Waxaa jira laba tiim. Tiim u ololeeya waxa la yidhahdo soo goosashada oo halka gudaha uga ololeeya, iyo tiim dibadda taagan oo isu baaqa. Waayahay, marka arrimahan oo kale yimaadaan, kuwa yimaadaa war maaha Somaliland wax u soo kordhay, war maaha wax taageero ah, war qadiyad maaha, war waa dibindaabyo iyo lugooyo, war waa dibindaabyo iyo lugooyo weeye aynaan arag oo maqal oo aynaan ka talin karin. War naga ilaaliya, war ka fogaada, war ka dheeraada, war naga fogeeye, war inaga fogeeya, inaga fogeeya, war ka dheeraada, war meel ha geysanina, war garab ha garabsanina, war ha ku xudxudnaanina. Waayahay, xaaladdaa markan intaa kaga nimaadno, ciidamada iyo soo goosashadooda iyo nidaamkooda iyo arrimaha wax isquseeyo horta maaha. Arrintan horta gebi ahaan ma jiro ciidan soo goostay oo yimi, ma jiro horta. Sababta aan markaan kuleeyahay waad yaaban tahay mala ma jiro, haddaanad beladoon ahayn ma jiro. Laakiin maxaa arrintan loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa, war waxaa jira laba ciidan oo isu baaqa. Baaqa marka hore soo ciidan baa soo gelaya iyo arrintaa suuqaa la sii geliyaa. Sam jawaabta ka timaada iyo falcelinaha ka yimaada iyo arrimaha ka yimaada iyo nidaamka waxaa lagu qaadaa dadka muwaadiniinta dhabta ah ee reer Somaliland dareenkooda. Dabeedna falcelinta ka soo noqota iyo xisaabtankeeda ayaa lagu xisaabtamaa. Muddooyin marka lasii hadal hayo, haddii la arko dadka reer Somaliland oo arrintan ka sakatiyey oo meel fog iska taagay, waa laga dheeraadaa. Haddii laakiin ay arrin la arko dareen laga dhex qaato, wanaag ku dhex jiro, gudaha loo soo galaa. Horta muhiimadda ku jirtaa waa intaa. Muhiimadda ku jirtaa maaha wax kale, muhiimadda ku jirtaa waa intaa.
Muhiimadda ku jirtaa waa intaa, muhiimadda ku jirtaa walle wax kale maaho, bille maaho, tolle maaha. Waayahay, xaaladdaa markaan halkaa kaga nimaadno ee arrintaa ka tagno ee dhaafno, ciidankan la hadal hayo inuu soo gelaya horta waa Warsangeli. Ragga loo gogol xaadhaya maanta ee durbaanka loo garaacaya cid kale maaha, waa Warsangeli. Warsangeliyow, waxaa kuu khaatimo roon harcad oo aan cidi ku eryin, oo aan dhibaata kula kulmin, oo aan dagaal kula kulmin, oo aan rabshado ku helin ayaad intaad halkaa ka booday baad guryahaaga ka rarartay maatadii oo ka qaxday oo tidhi tan waa la soo gelayaayo balaa isku arkaysa igar. Dabeedna waad ka guurtay. Dabeedna xaaladdii way sina xumaatayoo rag baa arrintii iyo sabaalihii iyo hudhuhudhuudii iyo wixii kaa diiday. Rag baa kaa diiday sida caadiga ah. Markii rag kaa diiday ee ku yidhi war ma jirto, war ma dhacaso, war Ceergaabo ma soo gelaysid, inaad duleedka Ceergaabo tubnooto waa kugu dhibaato. Soo gelis inaad dalbataana waa kugu dhibaato. Meeshaad kibirka kaga tagtay xabad bay maanta u baahan tahay inaad ku soo gasho. Haa, haddii Ceergaabo hunguri kaa galo iyo haddii gudaha Somaliland hunguri kaa galo, waxaad u baahan tahay inaad xabad ku soo gasho. Laakiin mabaltul khiyaano Dhulbahantaan isku baran, wixii aan Dhulbahanta isku baranay hadda kaa yeeli mayno, nooguna imaan maysid. Maantana taladaydu dhulka ma taalle, kor bay taallaa. Maanta waar taladaydu maanta dhulka ma taallo, kor bay taallaa, saray taallaa. Hanagu daganina, hanagu lumina, hanagu hallaabina. Waayahay, xaaladaha markaynu ka tagno, nimankii la odhan jiray ilmaadeerayaalow Warsangeli iyo Dhulbahantay, shirkii Firdhiya uu ku baaqay iyo nidaamkii abaabulkii iyo howlihii waa kuwii socday. Howlahaas iyo nidaamkaas waxay u socdeen baaqii Firdhiye ka yimi. Anigu xalay baan kuu sheegay oo waa ajiibeen nimanka Garaada la yaahdo iyo nimankaas waa ajiibeen, si wacan baa loo ajiibay shirka. Abaabulkiisa iyo isku qaabeyntiisa iyo isku dubaridkiisa iyo nidaamkiisana waa la galay. Sababta loo galayna waad garanaysaa, waxa weeye arrintan Ceergaabo dagaalkeedii ayaa la rabaa in lagu riixo. Arrintan waxaa jirta dad badan oo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dad fara badan oo dabada ka riixaya. Dadka dabada ka riixaya iyo dadkan ganacsatada ee faraha badan dan baa ugu jirta. Laba qaylo dhexdood baa qada igu jirta, ayaa Allah yow yaanan qadin, taasaa la taagan yahay. Waayahay, xaaladahaas iyo labadaa qaylo dhexdooda iyo qadadaa ragga ugu jirto waa inta qaaqlayaasha ee gudaha joogta iyo ragga qurbaha. Oo maya, kuwa qurbaha dee haa lacagta laga soo oo kuwaas waaba dhiban yihiin, xaggee danta uga jirtaa? Waa kuwa dhexe oo lacagta iyada qaadhamadan ururinaayo dabeedna guryo dhista. Waaya, yaan dani ugu jirin, waxaan dani ugu jirin maanta ninka colaadda lagu soo wado ee fadhiya. Yaan dani ugu jirin ninka colaadda lagu soo wado ee fadhiya ayaan maanta dani ugu jirin. Waayo, waa heer Sheekh Isxaaq. Heer Sheekh Isxaaqow, Ceergaabo colaad baa ku soo socota, rag soo wado abaabulan. Aynu ka hortagno. Ilaa caley, dhowr jeer baan baaqi idiin soo diray, dhowr jeer baan idinla hadla, dhowr jeer baan indhaha caddeeyey, dhowr jeer baan war cadowga miyaan arkay, war colaadda maanta soo socota yaynaan dhigan ee taladeeda aynu lahaano, isbarbartaagga ciidankeenna aynu lahaano, yaynaan qarsan. War arrintaa aan sida fiinta uga qaylinayo cayaar ma aha, war cayaar ma aha, war wax liita maaha, war nacasnimayga maaha, war balaahan sheegayayga maaha, war waa wax dhaba oo rag kugu talagalay. Barnaamijkeena caawa intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wayno.